Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray shirka wadatashiga siyaasadda ciyaaraha Soomaaliya oo magaalada tan Muqdisho maanta ka dhacay. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa inooga qayb galay shirkaas, warbixintan inooga diyaariyey.
Cayaaraha waa qayb ka mid ah astaanta lagu gaari karo horumarka iyo isdhexgalka bulsho. Kulankan wadatashiga maanta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya u qabatay wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa in si wadajir loogu qayb qaato ciyaaraha dowlad goboleedyada ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa si wadajir isugu raacay in muhiim ay tahay in mar walba laga wada shaqeeyo horumarka isdhexgalka cayaaraha dalka, islamarkaana la wada xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirada dowlad goboleedyada dalka jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in dhowaan Istaadiyo Muqdisho laga dhigi doono mid ka mid ah goromada caalamiga.
Mid waxaa sharafii ah annaga oo iskaashanayna wasaaradda isboortiga in Ilahay idinkiisa dhowaan garoonkii Stadium Muqdisho uu gacanteena kusoo noqon doono insha Allah tacaala, oo qorshaheenana uu yahay fasiilaadkii loo baahnaa sida guddoomiyaha Olombikada uu sheegay oo aanan ka jirin gobolka Banaadir inaan ka hirgelino oo aan ka dhigno garoonkii caalamiga ahaa Stadium Muqdisho la yaqaano inuu noqdo insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ka hadashay kulankan wadatashiga ayaa sheegtay in wasaaradda ay waddo dardargelinta siyaasadda ciyaaraha dalka.
Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, walaalayaal, waxaana sugaya howlo iyo shaqooyin aada u adag oo u baahan in aanu dhabar adeegno, dhexdana u xiranno si aan uga midho dhalinno ujeedka hadafka aan isugu imaanayno mar walba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo daafuray madasha kulanka wadatashiga ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay in isdhexgalka bulshada ay tahay mid muhiim u ah in mar walba laga wada shaqeeyo.
Maanta u fadhino waa mashruuc muhiim ah, waa isdhexgalkii bulshada, waa shay muhiim eed, waa dhalinyarada maskaxdooda aada u dhisayso, kii meesha ugu sarreysa ka yimid iyo kii meesha ugu dhow joogo ay isku baranayaan, ay isfahmayaan, ay ogyihiin inay walaala yihiin. Waa arrin muhiim ah, waa u baahan in lagu dhiirigeliyo. Adinkana waxaan idin leeyahay, sida aada ugu mahadceliseen wasiiradda ayaan anigana ugu mahadcelinayahay.
Bisha Oktoobar ee sanadkan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay martigelin doontaa koobka ciyaaraha maamul goboleedyada dalka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.